بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر اللهم والدينا ومشايخنا ومن له حق علينا. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. الشهر الحرام, bishii xurmada lahayd, muqaabilun, mid qaabilsan weeye, bishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, waalxurumaatu maa yajibu ixtiraamuhu, waxyaabaha ay waajibka tahay in la ixtiraamo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu xurmada u yeelay, waxyaabaha xurmada leh oo Ilaahay xurmada u yeelo waajibtahay in la ixtiraamo, qisaasun, isu dhigid iyo isu simid iyo isu qisaasid baa ahaatay. Faman axadka ictadaa xadgudba, calaykum korkiinna ku xadgudba, factaduu ku xadgudba, calayhi korkiisa, bimithli maa, bimithli ictidaa'ihi, bimithli ma ctadaa, bimithli maa kii wax la mida ku xadgudba, ictadaa uu xadgudbay, calaykum korkiinna. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, maca almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsada ee Alla ka yaabka ah, kuwaasuu Ilaahay la jiraa oo hanuuninayaa oo toosinaya. Aayaddani waxay ka warramaysaa sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo kayrkii mufasiriintu ay sheegeen, nimankii Qurayshta ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u diideen isaga iyo saxaabadiisu inay soo galaan Maka oo cumro iyo cibaado u yimaadaan oo iska hortaageen, bay ku faaneen arrintii.